Kulanti wacanna wanaagsan, daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka wan aynu kaga hadlayno heshiiska Iiraan iyo Mareykanka, anagoona kusoo bilaami doono khilaafyadii iyo heshiisyadii ka horreeyey heshiiskan labada isbuuc ah ee xabad joojinta ah ay wada gaareen Iiraan iyo Mareykanka. Khilaafka u dhexeeya Iiraan iyo Mareykanka wuxuu soo jiray tobanaan sano, gaar ahaan tan iyo kacaankii Islaamiga ahaa ee Iiraan 1979-kii. Tan iyo markaas labada dal waxay galeen muran siyaasadeed, dhaqaale iyo mid militari intaba. Arrinta ugu weyn ee muranka dhalisay waa barnaamijka nucleerka ee Iiraan, oo Mareykanka iyo xulafadiisa ku baaqaya in la isticmaalo hub nuclear ah. Sanadkii 2015-kii Iiraan waxay heshiis la gashay quwadaha waaweyn ee caalamka oo ay ku jiraan Mareykanka. Heshiiskan waxaa loo yaqaanay Joint Comprehensive Plan of Action. Dalalka heshiiskaasi ku jiray waxaa ka mid ahaa Mareykanka, Iiraan, Shiinaha, Ruushka, Faransiiska, Jarmalka iyo Midowga Yurub. Heshiiska JCPOA wuxuu lahaa laba ujeedo oo waaweyn: kow, in la xakameeyo barnaamijka nucleerka ee Iiraan; labo, in laga qaado cunaqabataynta dhaqaale ee saarneyd Iiraan. Iiraan waxay ogolaatay in ay yarayso heerka uraniumka ay sifayso; labo, in ay ogolaato kormeer caalami ah; saddex, in aysan samayn hub nuclear ah. Mareykanka iyo xulafadiisa waxay ogolaadeen: kow, in ay qaadaan cunaqabateynta dhaqaale; labo, in ay u ogolaadaan Iiraan ganacsi caalami ah. Burburka heshiiska. Sanadkii 2018-kii, madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa ka baxay heshiiskaasi. Sababaha uu uga baxay heshiiska waxa uu ku tilmaamay: kow, in heshiiska uusan si buuxda u joojin karin nucleerka, in uusan xadidin gantaalada balastiga, in uusan wax ka qaban faragelinta Iiraan ee Bariga Dhexe. Markii Mareykanku ka baxay cunaqabateynta culus, cunaqabateyn culus ayaa dib loo saaray Iiraan. Iiraan waxay bilowday inay jebiso qaar ka mid ah qodobadii heshiiska. Ka bixitaanka Mareykanka wuxuu sababay xiisado cusub, kor u kaca khatarta dagaal, weeraro ka dhacay Khaliijka, dilkii Jenaraal Qaasim Suleymaani sanadkii 2020-kii. Xiisadahaas waxay gaareen heer khatar ah oo mararka qaar laga cabsi qabay dagaal toos ah. Tan iyo 2021-kii waxaa jiray dadaallo lagu doonayo in heshiiska dib loo soo nooleeyo. Doorka Joe Biden wuxuu muujiyey rabitaan inuu ku laabto heshiiska. Wadahadallo ayaa ka dhacay magaalada Vienna. Kalsooni la'aan u dhexaysa labada dhinac, shuruudo cusub oo la isku mari la'yahay, cadaadis siyaasadeed oo gudaha ah labada dal. Heshiiska Iiraan iyo Mareykanka wuxuu saameyn weyn ku leeyahay ammaanka caalamka, ka hortagga faafitaanka hubka nuclearka, dhaqaalaha adduunka, saameyn ku leh qiimaha shidaalka, ganacsiga caalamiga ah, siyaasadda Bariga Dhexe, saameyn ku leh dalal sida Sacuudi Carabiya iyo Israa'iil. Heshiiskan wuxuu ahaa tallaabo muhiima oo lagu xakameynayo xiisadda, laakiin wuxuu ku tiirsanaa kalsooni siyaasadeed. Isbeddelka hoggaanka sida Trump wuxuu burburiyey heshiiska. Iiraan waxay doonaysaa in laga qaado cunaqabataynta si buuxda. Mareykanka wuxuu rabaa xakameyn adag. Taas waxay ka dhigaysaa heshiiska mid adag in si fudud loo soo celiyo. Heshiiska u dhexeeya Iiraan iyo Mareykanka waa arrin aad u adag oo ku lug leh siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha caalamka. Inkastoo dadaallo badan la sameeyey, weli waxaa jira caqabado waaweyn oo hortaagan heshiis rasmi ah oo waara. Isbuucan horaantiisa ayaa waxaa heshiis 2 isbuuc oo xabad joojina ay gaareen Mareykanka iyo Iiraan, iyadoona dagaal uu socday muddo ku dhow 2 bilood, iyadoona dagaalkaasi khasaaro weyn uu soo gaarsiiyey labada dhinac. Intaas ayaan ku saafmeyrina barnaamijkeeni gaarka aan kaga hadlaynay heshiiska u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan. Intaan barnaamijkan kiisa xiga aan ku kulmi doono, waxaynu kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.